Siyaasi Maxamed Iid Dhimbiil oo waraysi gaara siiyey telefishinka Sahan ayaa ka hadlay dhismihii booliskii ugu horreeyey ee Somaliland sanadkii 1992-kii, isagoona sheegay in madaxweynaha imika ee Muuse Biixi Cabdi uu wakhtigaasi si weyn uga soo horjeeday ciidankaasi booliska.
Booliskaas raggii saldhigga u ahaa baan ka mid ahayn. Ururka la yidhaha aqoon-yahanku 360 qof ayaa lagu bilaabay. Abaabulkii aanu samaynaynay ee aanu ka shaqaynaynay bay ka mid ahayd. 360-kii qof ee lagu bilaabay waxaa taliya looga dhigay Xasan kan xeraalinta, muxuu ahaa?
Xasan Axmed.
Xasan Axmed Aadan baa taliya looga dhigay. Marka dambe Jirif baa kala wareegi doona. Maalmahaas muxuu ahaa madaxweynuhu oo madaxweyne Muuse wuxuu ahaa rag mutaxamis ku ahaa raggii kasoo horjeeday booliska la diidanaa. Waxaan xasuustaa kelmad uu meesha ka maalinta shirka ka yidhi, shirka Goodirka fadhina, Goodirka, xarunta Goodirka. Anaga ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda iyo diinta, arrimaha diintaan ahaa. Marka anaa ku casuumay shirka aqoonyahanka, hoolka anaa ku casuumay. Erey buu ka yidhi intuu Muuse kacay isagoo oo markaanu sheegnay eenu nidhi wax la qabanayaa, muxuu ahaa, arkaasa la wadaa, booliska la sameynaya, booliska xaaraanta eed wadaan, ereygaas waa booliska xaaraanta wadaan ee la sameynaya, ma istaahilo mana qabto. Maxaa dhacay? Marka nidhi anaa ay samaysan, anaa la samaysanaya. Waa maxaa idin kuu gooniya? Kuwa buladaha siinaya ee maanta ku naaloonaya waa kuwuu shalay ta u arkayay inay cadowga isaga u yihiin. Marka waxaan leeyahay, ma maalintaasaad indheergarad ahayd oo shirka aqoon-yahanka ka mid ahayd, mise maalintaasaad ahayd indhowgarad?
Siyaasi Maxamed Iid Dhimbiil waxa uu ka hadlay xaaladda xisbiga Kulmiye.
Weli hore uma maqal, dib inaan maqal doono mooji. Markii koobaad aan maqlay ahayd liis baanu haynaa 200 iyo dhowr iyo soddon qofahe oo magacyadoodina aan la yeedhine, liiska tiradaas noo sii ansixiya shirweynow aan go'aan dhex ka dhigi doono. Waa kii kaas. Yani magacyadii lama yeedhin, waa helo lama odhan, waa cayl lama odhan, waa ficiis lama odhan, waa dhimbiil lama odhan, waa Cabdi lama odhan, waa hebel lama odhan. Liis baanu haynaa 200 iyo intaase, dad shirweynaha fadhiyow noo sii ansixiya, oo nin diida aan lahayn afarta loo wada taagay. Hore umaan maqal, se waan dhawa maqlay, dib se aan maqal doonaa muuji. Kaas marka doorasho maahee, waa la yeedhiyey, wahe la yeedhiyey. Waxaan usoo taagnaa, aan soo taag aan soo arki jiray, cala aqal haddii guddoomiyenimada laisku qabsan waayo, in guddoomiye ku-xigeenada laisku qabsado. Marka runtii waxaan arkayay anigu inaanu ahayn meel doorasha dhacdee, yacni meel xisbigii Hanti Wadaag gacanka Soomaaliya laga sheekay jiray qaabkiisii oo kale ah.
Siyaasi Maxamed Iid Dhimbiil waxa uu si adag uga hadlay shirkii magaalada Nairobi ka dhacay dhowaan ee uu ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
An waxaan arkaya horta arrinkaas inuu arrin qaldan ahaa, ragga kusii qaldanaana uu ka mid yahay guddoomiyaha Faysal ka mid yahay. Marka guddoomiye Faysal laga reebo, inta kale o dhan anigu uma arkayaba in ay muxuu ahaa ragga oday, yani dee waa rag oday dhaqameed bay ahaayeen. Xataa ragga siyaasiyiinta ahee Maxamed Qabyi ka mid yahay qudhus, de waa nimanka aan xilba dalka aanu haynin oo markaa dee yani siyaasi iska madax bannaan de muxuu ahaa uu yahay. Laakiinse waxaan soo qaadanayaa oo keliya guddoomiye Faysal. Guddoomiye Faysal dhowr jiha ayaan ka eegayaa. Arrin aad iyo aad iyo aad u qaldan oo aad iyo aad gaf u ah oo guddoomiyenimada ku ah oo xusbinimada ku ah ayaa meesha ka dhacay. Guddoomiye Faysal aan cuntamin. Faysalna habka ood mooddo inuu u wado ama u dhaqmayo aad mooddo inay tahay hab uu maskaxda dadka kaga ciyaarayo ama uu dadka maskaxdooda yani dee u arkay safiihiin inay yihiin oo waxba aanay garanayn. Matalan shir buu ka qayb galay, shir direed buu ku sheegay meesha goobta lafteeda. Wuxuu ka yidhi yani waxaa weeyaan intaas oo xubnoodba diray leedihiin, ku dagaalama oo rag soo saar ayuu markaa yidhi, dhiirigelin iyo abaabul ayuu sameeyey. Waxaan is weydiinaya horta waa midda koobaadi, ma golihii deegaanka ee Somaliland ee Hargeysa ayaa laga shirayay? Ma waxaa laga shirayay baarlamankii Hargeysa ayaa laga shirayay? Xusbiga UCID halkuu ka diiwaan gashan yahay? Ma xuduudda Somaliland buu ka diiwaan gashan yahay, guddoomiye ka yahay, mise dalka Somaliland, Soomaaliya oo dhan ayuu ka diiwaan gashan yahay?
Cumar Suberman, Telefishinka Sahan, Hargeysa.